Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhexda ka taagan khilaaf iyo xaalado mowjado culusa oo uu dabka kusii shiday kulankii beesha caalamka shalay uu la yeeshay. Madaxweynaha quus iyo niyadjab ayuu wajahayaa, isaga iyo saaxiibadiisii ugu dhowaa sida Xamse Cabdi Barre, Mahad Salaad iyo rag kale u dhowaayay isku khilaafeen doorashadii Galmudug ee waxba kama jiraanta lagu tilmaamay. Haddaba waxaan isla eegeynaa Xasan Sheikh dhibaatada uu wajahayo. Sidoo kale waxaan ku hayaa nabadda Soomaaliya waxay si toosa ugu xiran tahay baa la yidhi amnigeeda iyo xasiloonideedaba dalal kale. Soomaaliya waxaa lagu leeyahay nabad ma noqon karto ilaa dalalkan kale ay markaasi nabad ka dhigaan. Haddaba warbixin ayaan kaga hayaa. Waxaa kaloon isla eegeynaa ciidanka Danab oo howlgallo culus ka wada Shabeellaha Hoose, xubnihii ugu badnaa oo argagixisa ayaa la dilay. Wararkaas oo dhan ayaan kuusoo gudbinayaa. Saaxiibka aragtidhiyo muuqaalka like saar, siina share gare, waa mahadsantahay. Waxaan ku bilaabayaa si ay Soomaaliya nabad u noqoto, iyada keliya nabad iskama dhigi kartaa lagu leeyahay. Adduunka dal dal kale nabadiisu ay ku xiran tahay wax horey loo arkay maaha. Taliyaha cutubka booliiska Nigeria ee howlgalka Midowga Africa ee taageera Soomaalida ee ka taageera xasilinta, ninka lagu magacaabo Ibrahim Laba, ayaa sheegay in nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya ay si dhow ugu xiran yihiin amniga qaaradda Africa, Soomaaliyana aysan nabad noqon karin ilaa dalalka Africa iyadu ay garab istaagaan, iyaduna ay nabad noqoto. Africa iyaduna nabad ma noqon karto ku leeyahay ninkan. Ibraahima oo hogaamiye cutubka 13aad ee booliiska Nigeria ayaa hadalkan ka sheegay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, isagoo ciidankiisa qeybta ka ah howlgalka AUSSOM ama AMISOM la hadlayay. Cutubka booliiska Nigeria ayaa ah howlgal saldhigga Jaziira ayaa ka howlgala andhahda ee saldhigga Jaziira ee Muqdisho, halkaas oo sidoo kale ay ku sugan yihiin ciidamada Uganda qeybta howlgalka Midowga Africa. Annaga oo Nigeria ah waxaan ognahay inaan weligeen nabad dhab ah ka heli karin dalkeena haddii Soomaaliya aysan nabad helin, Soomaaliyana aysan nabad helayn ilaa dalal ay ku jirto Nigeria ay nabad noqdaan, ayuu sarkaalkan ka sheegay. Saraakiil ka tirsan Soomaaliya ayaa ka carooday warka sarkaalkan kasoo yeeray, inkastoo aanay qaadi karinba tallaabo ama ugu yaraan sarkaalkan ay markaasi waxba ku sameyn karin. Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu leeyahay wuxuu wajahayaa caqabado dhowra oo isbiirsaday: culeyska beesha caalamka, midka ay ku hayaan mucaaradka. Markan waxaa ugu darnaaday halkii garab ee uu isagu haystay oo ah saaxiibadiisa siyaasadeed ee ugu dhow, waa ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, waa ra-iisul wasaare Xamza. Labadaa nin oo muhiim u ahaa xukunkiisa 4tii sano ee lasoo dhaafay, kalena soo dabaashay howlo badan oo khatar ku ahaa xukunka Xasan, ayaa hadda isaga iyo raggii waxaa soo kala dhex gala baa laleeyahay khilaaf. Weliba khilaafkan wuxuu salka ku hayaa galka maamulka Galmudug oo doorashadeedii maxkamadda sare ee wadanka maalinimadii shalay ahayd ay laashay, taasoo muujinaysa in xaaladdu tahay mid culus. Wuxuu ku adkeysanayaa isaga Liibaan Shuluq, halka Mahad Salaad uu rabo halkaas isaga, Xamsena uu la rabo. Haddii Mahad uu waayana Qoorqoor inuu sii joogo ay la doonayaan. Ninkan qaadlaha ah sinaba uma doonayaan raggan. Xasan ayaase ku dabawaday. Hadda markii doorashadii maxkamadda waxba kama jiraan ku tilmaantay, xaaladdu waa cuslaatay. Ninkan Liibaana lacag badan ayaa laga cunay, dhaqaalu ku haystay Xasan, ninka ganacsada maandooriyaha, gaar ahaan qaadka, dhaqaalo badan haysta. Maamulkii Koonfur Galbeed dhaqaalihii lagu soo afjaray, diyaaradihii, ciidankii iyo howlgalkiiba bixiyey oo deposit ahaan usii dhigtay kursiga Galmudug. Hadda mar kale wuxuu diyaar u yahay inuu doorasho kale oo booba galo, sida tii hore oo kale oo uu dhaqaalo ku bixiyo. Mar kale aan taageerno ninkan iyo mar kale lama taageerayo ayaa la isku haystaa. Xasan iyo Xamse qoort ayay iskula jiraan. Mahad ayaana kusoo biiray markan oo isaga nafsiyan isu taageeraya, haddii asaga kursiga uu waayana la rabo ninkan Qoorqoora. Xaaladdu marka waa culus tahay. Madaxweynaha waxaa la leeyahay hashii nin gurani garaacay dhanna uma fayoobaa haysata, oo dhinac kasta oo madaxweynuhu uu markaasi ka eegi lahaa jiq wey. Xaaladdu waa ku go-an tahay, wuxuuna wajahayaa arrin khatara. Maalinimadii shalay ahayd Xalana ayaa looga yeeray, su-aalo dhowraa la weydiiyey doorashada, waqtiga uu qabanayo, buuqa baarlamaanka ka taagan, gaar ahaan dastuurka, mucaaradka weeraradii lagu qaaday. Su-aalo qallafsanaa la weydiiyey. Dhammaan su-aalahaas jawaabtooda way ku adkaatay birmadaha. Isagoo caraysan wuxuu sheega garan la ayuuna isaga soo tegay Xalane. Waxaana muuqanaysa in madaxweyne Xasan Maxamuud hadda uu wajahayo mid kamida dhibaatooyinkii ugu cuslaa ee uu xukunka ka maro, mar haddii Mahad Salaad Iyo raggii kale ee la midka ahaa ay markaasi ka hor yimaadaan Madaxweyne Xasan Maxamuud, waxaa muuqanaysa in markaasi naf badan uusan hayn madaxweynaha oo xaalad quusa uu wajahay. Wixii warara ee soo kordho halkan kala soco.
Anigu diintu aad uma aqaane, laakiin waa bowsadaaye. Nin adeerkii ah oo gaalada ku jiray baa ku farxaa la yidhi. Waxaa la sheegahayaa in farxaddaas habeenkaas uu ku farxay daraaddeed habeenka Isniinta ah in xoogaha cadaabta la khafiifiyo baa muxuu ahaa iyo diinta kusoo arooreysaa ama axaadiista kusoo arooreysaa. Mar haddii marka adeerkii oo gaal ahaa farxaddii uu ku farxay cadaabta looga khafiifiyey, macadallahi annagoo islaam ah oo muslim ah oo muxuu ahaa ummaddiisi ah inaan faraxno wax diidahay inu garan mahayo, inaan ku faraxno wax diidahay garan mahayo. Maalintii uu dhashay nabigeenna calayh salatu wasalaam waxaa burburay asnaamtii o dhan baa burburtay, boqortooyooyinkii meelaha fogfog Ruum iyo ka talinaya iyo meelaha fogfog waa wada burbureen. Waa laga dareemay dhalashada habeenkii uu dhashay calayh salatu wasalaam. Maxaa diidahaya marka inaan farxno weyneyno haddaan ummadda islaamka aan nahay? Waa maalin farxad ah, waa maalin weyn, waa maalintii iftiinka uu soo baxay, waa maalintii mugdiga laga baxay, waa maalintii caalam islaamka oo dhan ay muxuu ahaa farxahayaan. Saas awgeed ummadaha islaamka oo dhan meel kasta oo joogaan way dabaaldegahayaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo 100% islaam ah meel kastoo joogto way dabaaldegaysaa. Waxaan maqlahayay dad dhahahayo maxay dowladda uga soo qaybgeli weyday xafladahan? Dowladda si buuxda uga soo qaybgelaysaa, maxaa yeelay Soomaalidu maamaha bay leedahay, waxay yidhaahdaan qabiilo meeluu qof ka joogo way joogtaa, meeshay laba ka joogtana waa ku dhan tahay. Mar haddii wasiiradina ay joogaan, xildhibaanadii labada aqalna ay joogaan, maamuladii kala gedisnaa iyo muxuu ahaa ee ay joogaan, dowladda way joogtaa. Maxfalka keliya ma ahana, meelo badan oo lagu xusayna waa joogaan. Hadday ahaan lahayd dalka gudihiisa iyo dabadiisa way ka qayb qaadanayaan. Waa sheegnay dowladdan muxuu ahaa Soomaaliyeed dastuurka la baas mareeyey maalin horete ee aada maqasheen waxa ku qoran waad og tihiin. Waxa ku qoran Soomaaliya waa dowlad islaam ah oo muslim ah oo sunni ah oo shaafici ah keliya. Haddii intaas keliya la fasiro waad garan kartaan marka mawliidka iyo weynayntiisa meesha ay ka joogto dowladdu. Ilaahay idankiis dowladdu way garab taagan tahay, maxaa la yidhahdaa, mar walbo oo way u hiilinaysaa diinta islaamka. Maxaa yeelay diinta islaamka ama islaamnimada Ilaahay lama caabudi karo haddaanan amni la haysan. Ilahay lama caabudi karo. Waad og tihiin lisuma soo bixi jirin. Waad og tihiin masaajidada marka lagu tukado niman mataqaanaa khawaarij ah ayaa albaabada noo taagnaa oo qofka tukanaya markuu ka soo baxa madaxa ku dhufan jirtay. Wixii iyaga ahaa baa lala dagaalamay oy dowladda la dagaashay. Amnigii baa la sugay, Ilaahay baa sugaye oo Ilaahay baa sugay oo Ilaahay baa sugaye ee dowladda aad uga shaqaysay inay sugto. Marka waad garan kartaan sidii culummada iga horreysay ay sheegahayeen, dowladda iyo diinta maba kala maarmaan bu waa iswataan. Dowladnimada iyo diinta islaamku way iswadataanba. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ummadaha islaamka meel kastoo joogaan hambalyo, guud ahaan ummadaha islaamka meel kastoo joogaan hambalyo, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto hambalyo. Waxaa Ilaahay ka baryahayaa in qulubtooda uu Ilaahay muxuu ahaa isu dumo. Waxaan ka baryahayaa Ilaahay in maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa weynaynta diintooda islaamka ay ku wada mintidaan. Waxaa Ilaahay ka baryahayaa in maxaa la yidhahdaa khalqalaaf yar hadduu jiray meel iska dhigaan oo islaamnimada ay soo jeestaan. Maxaa wacay? Dalka waa loo soo jeestay. Waad arkaysaan cadowga Ilaahay, cadowga Ilaahay iyo cadowga diinta oo ahayd Yuhuud baa na damaacisay ama na soo faragelisay. Waad garan kartaan nimanka Yuhuudda ahaa oo saddexda ahaa ee qabriga rasuulka inay qodaan rabeen, xasidnimada ay qabeen baa weli yaan kow joogin oo laba joogin oo diinta islaamka weli usoo dhaaranaya. Geeska Afrika oo aad og tihiin ama Soomaaliya oo diinta islaamka Madiinoona gaarin ayna soo gaartay, maxaa yeelay oo aad og tihiin inay dadka ugu hor qaata aan ahayn bay rabaan inay dhibbaha iyo udbaha soo dhigtaan. Soomaaliyana ma yeelayso, dowladda Soomaaliyana waa diiday. Adinka culamaa udiinka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna waxaan rabnaa arrimahaas ayaga ah ee nimankaas Yuhuudda ah ee cadowullaahiga ah Ay ku soo damaaciyeen dalkanaga iyo diintanada ay ku soo damaacinayaan, in mowqif cad laga qaato oo masaajidada laga iclaamiyo oo maxaa la yidhaahdaa mawlacyada laga iclaamiyo oo dariiqyada laga iclaamiyo, kuwaas iyo kuwa kaleeto maxaa la yidhahdaa oo la midka ahba in layska dhiciyo. Soomaaliya gumaysi waa diiday, horena waa u diiday, haddana ma ogolo, haddana ma ogolo, mana ogolaan doonto. Waxa gumaysiga diiday marka waxaa ugu badnaa culamaa udiinka Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad culamaa udiinka Soomaaliyeed ka codsanaynaa oo aan maxaa la yidhahdaa ka muxuu ahaa aan leenahay ha loo istaago difaaca dalka iyo diinta. Ma rabo inaan ku dheeraado, salaada duhurkii baan hayso, edebdarrana weeye oo maxaa la yidhahda culammadii waaweynada joogta inaan anigu diin ka hadlo edebdarray ugu noqonaysaa, laakiin farxadda iyo karaamada iyo sharafta iyo reeraynta iyo dhalashadeennii suubanaheen caleyh.
Qofka diidan intaan in la sameeyo, xadiidkii nebigu ka hor imaanayaa, fadhigii saxaabadu ka hor imaanayaa, faankii Rabbulcaalamiin malaa'igtiisa u faanay ayuu ka hor imaanayaa. Munaasicun lirabbi alcizati jalla jalaaluhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof riddaha kula dhegan oo garbasaarta, wuxuu yidhi alkibriyaau ridaa'i, qof Ilaahay xukumka la haysta oo maamulka la haysta ayuu la mid yahay. Ilaahay xukumkiisaa ku dhacay. Dad hadday isu yimaadaan ayaga oo ku faraxsan Nebi Moxamed oo Ilaahay u mahad celinaya, in Ilaahay malaa'ig. Walaalayaal, kulligeen aan Ilaahay u mahad celinno. Alxamdu lilah aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baa mahad iska leh naga dhigay ummaddii Nebi Moxamed. Ilaahay baa mahad iska leh naga dhigay mu'miniintii uu yidhi: laqad manna Allaahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim. Mu'miniintii Nebi Moxamed lagu galladaystaay, Ilaahay waa idinku faanayaa mar kastood isu timaadaan. Haddaad keli keli u faraxdaan, xadiidkaani ma sheegayo faan, ma sheegayo. Haddaad gurigaaga joogto keligaa oo aad faraxdo, alxamdu lilah, alxamdu lilah tidhaahdo, xadiidku faan ma sheegayo. Markaas xadiidku wuxuu quseeyaa markay koox mu'miniinta ka mida isu yimaadaan, markay isla fadhiistaan, markay Ilaahay u mahad celiyaan, Rasuulullaahi Moxamed uga mahad celiyaan, markaasaa Ilaahay malaa'igta ugu faanayaa. Ilaahuw noo siyaadi oo hanaga nusqaaminin. Ilaahuw adaan kuu mahad celinaynaa inaad mu'miniin muxtafiliina naga dhigtaan kuugu mahad celinaynaa. Maanta mu'miniinta muxtafiliinta almusalliina calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, berri qiyaamaha nuur bay leeyihiin. Qiyaamaha markii la tago, munaafiqiintu bannaankay taagan yihiin, siraadka idinkoo maraya idin tuugsa doonaan. Yowma yaquulu almunaafiquuna liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran. Waxaa ka dhici doonta nuurkan Nebi Moxamed baan ka helnay, salliga rasuulkaan ku helnay, adduunyadaan ku shaqaysannay, gadaal u laabta nuur soo yeesha ayaa berri ka dhici doonta. War maanta ayay goor goor tahay. Inta nebiga ku faraxsan ka mid noqo, ha ka hor imaanin, ha ka hor imaanin. Waxaa meeshaas ku dhimatay oo bataatan mayd noqotay. Nebigu ma ogayn mawliid, saxaabaduna ma mawliidin. Fadhigaan ciddii macno kale u samayn karta ha samayso, ha sheegto. Waxaan u fadhinno iyo waxa saxaabadu u fadhiyeen yaa faariq u samayn kara? Qiyaaska diinta Islaamku ay ku shaqayso yaa ka dhex saari kara? Waxaan u fadhinnaa inaan Ilaahay u mahad celinno. Saxaabaduna waxay u fadhiisteen inay Ilaahay u mahad celiyaan. Intaa dabadeed waxaan ku gebangabaynayaa, wakhtigaa daahsan, qorrax baana la joogaa, waxaan ku gebangabaynayaa, walaalayaal, wacyi baa jira, koraa loo soo kacay mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa hadda ay maraysaa in la yidhaahdo mawliidka nebigu waa sax, yaanaan cadaaladda ka tegin, waa la dhigi karaa, laakiin shirkiyaadka ha laga ilaaliyo. Shirki miyaan ogolnahay, walaalayaal? Mawliidka dhexdiisa maan shirki ka ogolnahay annaga? Shirkigu waa Ilaahay kayrkiisa in la caabudo. Ilaahay kayrkiisa goormaan ogolaana in la caabudo? Goormaan ogolnahay in la caabudo? Weligeen ma ogolin, mana ogolaan doono.